أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم. إن لله ما أخذ وله ما أعطى. Aaska shiikha dadkii ka soo qayb galay, in meel dheer ka timid iyo in meel dhowba ka timid, waxaan leeyahay dibtum wadaaba mamshaakum watabawa'tum min aljannati manzilan in sha Allahu tacaala. Waad wanaagsanaateen, Allah idin wanaajiyo, socodkiinana mid wanaagsan Ilaahay ha ka dhigo, jannadana meel wanaagsan Allah idinka dejiyo. Ahalkii shiikhu ka dhintana waxaan leeyahay sida nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhiisii uu ku yidhi: ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musaman. Wax walba Ilaahay wuxuu qaata asagaa iskale, wuxuu bixiyana Ilaahay asagaa iskale. Wax walbaana Alla agtii waxay ku leeyihiin ajal macluum ah oo qorshaysan oo aan la dhaafi karin. Markaasuu nabigu gabadha wuxuu ku yidhi: faltasbir waltaxtasib, u sheega ha samirto, Ilaahay agtiina ajar ha xisaabsato. Ahalka shiikha markaan leeyahay ulama jeedo owlaaddiisii iyo qoysaskiisii keliya. Dadka ay diin ahaan isugu xirnaayeen waxay ka mid yihiin ahalkii shiikha ayay ka mid yihiin. Nin walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiis samirkiisa iyo adkaysigiisa iyo ajar xisaabsigiisa ha geysta in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa Sheekh Maxamuud raximahullah inuu ka mid yahaan rajaynayaa min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayh fa minhum man qadaa naxbah. Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ku run sheegay waxay Ilaahay kula ballameen, rag ka dhabeeyey waxay Ilaahay ay ballan agtiisa uga qaadeen. Qaybo ka midii waa guteen nadarkoodii iyo wixii Ilaahay agtii ay ku go'aansadeen way guteen. Waxaan rajaynaynaa Sheekh Maxamuud inuu kuwaas ka mid yahay, annagana barakadiisa Allah nagu liibaano. Ma rabo inaan warka sii badiyo. Waxaan rabaa inaan u yeero nin shiikha oo aad u qaali ah oo culummada xala 7 saac Gaalkacyo ka soo baxday ka mid ahaa. Intaan Sheekh Cabdiweli uusan gelin qorshihiisa, Sheekh Mursal Shire Maxamed inuu laba kelimo oo tacsiya uu akhyaarta u jeediyo oo aad baan u jeclaan lahaa. In badan inaad maqasheen baa dhici karta magaciisa ama codkiisa isagoo tafsiirka akrinaya. Sheekh Mursal, hadday suurtowdo, laba kelimo oo tacsiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا sheekheena naxariis waasaca Allaha siiyo, maqaamkiisa Allaha weyneeyo, ehelkiisii iyo axbaabtiisii oo ah ummadda islaamka dhammaanteedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii inaan halkan ka hadlo, Sheekh Muxiidiin mar hore wuxuu yidhi kelmad baa jeedinaysaa, waa ka cudur daartay, wuxuu u gaaday mikrofonkii buu helay, magacaybuu meesha ka naadiyey. Marka ehel maaha inaan halkan kelmada ka iraahdo. Waxaan leeyahay waxaa nagu filan culummadii ilaa saaka noo ducaynaysay, waanada iyo wacdigana noo soo jeedinaysay. Waxaan rabaa keliya inaan idhaahdo aan iscafinno, aana isu uursamaanno. Dad muslimiina baan nahay oo walaalaha oo ehel ah oo deris ah oo wax kasta ay ka dhexeeyaan. Waxaa marka waajib ina ku ah in aan midowno oo dhan kasta aan ka midowno oo aan walaala noqonno. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Ilaahay xariggiisa qabsada oo ha kala teginina, maxaa yeelay kala taggu dhibaato keenaya. Marka kelmaddeeda waxaan ku soo ururinayaa sheikha maqaamkiisa Allaha weyneeyo, Allah naxariis waasaca siiyo, innagana dambi dhaaf iyo maqfiro Allahna siiyo. Akhyaarta meelaha kala meelaha badan ka timid ajar waasaca Allaha siiyo, tillaabooyinkay soo qaadeen khayr Allah ugu bedela saamahooda, cafiya caafimaad Allahna siiyo, amni iyo iimaan Allahna siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.